Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis wey haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo isxasuusinayna wanaagga, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacaala hanaga dhigay dhammaanteenba kuwii ku camal fala, kuwii loo sheegay iyo kan sheegayaba. Waxaa noo socotay xalaqa ayaa noo socotay, xalaqadaas oo ka hadlaysay amraad alquluub, cudurrada qalbiga ku dhaca, oo aan ula jeedna ama aan ahayn kuwa caafimaadka aan ula jeedna keliya oo takhaatiirta u baahan, laakiin kuwa u baahan in diin ahaan lagu daaweeyo, daawadeeda ay ku jirta diinta ay ku jirta. Hadday uu cudurkaas diinta ay daawo u heli weydana, qofkaas ina markaas uu halaag uu ku sugnaado. Waxaan ka soo hadalnaa laba cudur aan ka soo hadalno qalbiga ku dhaca. Cudurka ahayd qaswatulqalbi ayaan ka hadlay, qalbi adeega, qofka inuu qalbigiisa qalalo. Hadduu qofka qalbigiisa qalala, waxaan idhi inuu qofkaas uu yahay qof xagga cadaabta usii socda. Asbaabaha keennay waa qaaraan ka sheegnay. Waxaan ka soo hadalnay sidoo kale xasadka ayaan ka soo hadalnay, asagana aan qeyb iyo dhowr qeyb aan kaga hadalnay, oo asagana ah cudur hadduu qalbiga ku dhaco, hadduu qofka qaadan waayo, inuu diintiisa dhanba uu xiirayo, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cudurka aan maanta ka hadlayna ayadana cudurka saddexaad oo ka mid ah cudurrada qalbiga ku dhaco waxaa ka mid ah suu dhanni, qofka inaan mala la maleeyo, wax xun loo laga fisho. Dadka muslimka, akhwaani, asalkooda waa cadaalad weeye. Muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa mideeyey waa caqiida ayaa midaysay. Ma midaynin maslaxadan, wadan ma midaynin, gobol ma midaynin, qabiil ma midaynin. Waxaa dadka dhan kulmiyey inama almu'minuun ikhwa, walaaltinimadaas. Marka waxyaabaha burburin karo oo kala furfuri karo waxaa ka mid ah cudur qalbiga ku dhaca, cudurkaasoo ah qofba qofka kale inuu mala xun uu ka fisho, uu yidhaha qofkan hebel ah mala ayaan kaa. Walidaalika waxay leeyihin waa acdama amraad, waa quluubta ugu weyn. Maxaa dhacay? Muhiimadda diintan ahayd in walaalo la noqdo oo maslaxo kale aan ugu dhexaynin, oo aan naqano dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku jecel dartii, waxaana kala geyn kara oo intay dagaaladan dhicin oo ay dadka isqabsanin ee dadka kala caroonin. Kow wuxuu ka bilaabanaya cudurka qalbiga ku dhaca, qofka kale ayuu mala xun ka qaadaya. Ilaahay hadduu ka magan gelin marka, ama uu daawadii aan sheegi doono cilaajkeeda u samaynin, qofkaas wuxuu ku noqaa qof uu haawiyi ku socdo noqonaya. Walidaalika waxay yidhahaan culammada markay fasirayaan suu dhanniga maxay tahay, waxay yidhahaan waa hiya tuhmatun taqacu fi lqalbi bilaa daliil. Waxa weeye qalbiga ayaa waxa ku dhacay tuhmo, qof baa qof kale tuhmayo, reer baa reer kale tuhmaya, gabar baa gabar kale tuhmaysa, nin baa xaaskiisa tuhmaya, xaaska ayaa gabar tuhmaysa. Walidaalika aabba ayaa wiilkiisa tuhmaya, wiilka ayaa tuhmaya aabihii, labada isla dhashay ayaa istuhmaysa, oo waxay noqonaysaa marka bilaa daliilin, wax cadna kuma hayaan. Taas ayaa waxay keenaysaa marka inuu tuhunkaas qalbiga ku dhaco qofka. Hadduu marba tuhunkaas dadka kala dhex galo oo suu dhanniga ah oo tuhmad ah oo qalbiga ku dhacaysa oo mala xun qofka kale kaa qaado, adiga waxba ka galabsanin. Dad qof ma aragta dhahaya hebel waa iska necbahay, maxaa ku necabtahay? Su'aal weyd. Meel maa wada fariisateen? Wax ma arrin ma isku khalaafteen? Maya, waaba iska necbahay. Nin wuxuu ku leeyay markuu TV ka soo galo hebel ma arki karo, maxaa dhacay? Isweydi. Qofkaas waxaa leeyahay maradaa kugu jiro oo ah suu dhanni, qalbiga ayaa suu dhanni ka galay. Maxaa dhacay? Tuhmo ayaa qalbigiisa gashay bilaa daliilin, asagoo daliil aan wax cad aan qofka u haysanin. Walidalika islaamka waa ka degay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaad la socotaan fii suurati Xujuraat, Ilaahay subxana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka Ilaahay rumeeyow, oo dadka dhana la hadlayaa, ijtanibuu kathiira min adanni, war malada ka badnaanteeda. Maxaa yeelay suu dhanniga waxaa lagu yaqaana waa badan yahay, maanta dhan tuhmadaa socoto, tuhmadaa socoto. Marka waxaa la yidhi qofku markuu tuhmo galo oo aad tuhuntid, aayadda sidii ku fasireen Imaam Qurtubi iyo keyrkiisa iyo bacd almufasiriinba.
Waxay leedahay aayad cajiib wey. Maxaa dhacay? Dulmiga oo dadka iska galaya wuxuu ka bilowdaa tuhumkaas, suu dhanni ku bilowdaa. Reer baa reerka kale wuxuu leeyahay reerkan reer hebel waa reer hebel iska necab yihiin uu leeyahay. Ninka miskiinka ah asaga shakhsi aan wax lagama gelin, waa loogu sheekeeyey reerkaa wuu necab yahay, waa loogu sheekeeyey adiguu rabaa inuu ku dhaco, tuhumo iska qaata. Marka suu dhanni bilaa daliil nin baa uu sheekeeyey. Ninkaas xataa waxaa laga yaabaa inuu yahay nin siyaasi ah, nin aan Ilaahay ka cabsanin, nin wadanka inuu gaal u dhiibo xataa kula gorgortamo ah laga yaaba. Laakiin wuxuu sheegay microfon ku qaato qabiil ahaan iska tuhumu dadku abuur, dad kale oo muslimiin ah ayuu tuhum kaga abuuraya. Wuxuu leeyahy dadkaas waa iska dhicinaynaa. Maxaa dhacay? Saasaana laga soo sheegay. Waxaa kamid a kuwa wariyaasha kamid a, waxaa kamid a kuwa tvda soo fariisanayo oo dadka oo dhahay aniga taxliila samaynayna, reer hebel wuxuu ula jeeda saas. War qalbigood ma reer hebel daalacatay? Wuxuu ku leeyahay ninkaa markuu saas dhahayay, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha hebel markuu saas dhahayay saasuu ula jeeday. War yaa qalbigiisa ku daalacsiyay adiga? Maxaa dhacay? Suu dhanniga kugu jiro qalbiga, cudur adu cudur kugu jira oo ah inaad dadka kale aad tuhunshid. Waxaad tuhunsan tahay nin kasta qabiilkaaga ahayn aad tuhunsan tahay, waxaad tuhunsan tahay nin kastoo gobolkaaga ahayn aad tuhunsan tahay. Islaamkana ma ogola, ikhwaani, masaladaas. Marka cudurkaas adigoo kugu soo noqonaya berri, adigoo diintaada iyo godka markii lagu geliy berri adiga wax kuu tari. Walidalika aayad maxay leedahay? Ilahi wuxuu leey war Ilaahay kuu rumeeyo dhanniga ka fogaada badan. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay qofka markuu suu dhanni u galo ama tuhmo ama mala uu qof kale ka maleysto ama qabiil ama reer uu ka maleysto, wuxuu imaanayaa tajasusa ku dhacay, waa baara. Wuxuu leeyahy maxaa dhacay? Wuxuu rabaa wuxuu asaga sheegay inuu xaqiijiyo rabaa. Waa aragteen website-yada markay wax soo qorayaan dadku, wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay reer hebel hala iska ilaaliyo. Marka wuxuu rabaa waxaas uu ku tuhmay oo dhanniga suu dhanniga ahayd oo caddeynta u haysanin, caddeyna uu raadinaya. Caddeynta markay halkuu ka helaya? Waxuu ku helaya inuu dad u dir jaajuusiin. Marka uu yidhaah dadka reer hebel dhex fariista, soo dhexgala, managay wax naga sheegayeen, tajasus. Ilahay wuxuu leeyahy marka suu dhanniga markuu sheegay waxaa layidhi huwa catafa calayhi, markaas wuxuu ku xiray walaa tajasasuu. Maxaa dhacay? Tuhmada oo xun ah qofka kale aad tuhuntay, islaam baa ninkeeda aad tuhumaysa, jaajuusay u dirinaysa. Waxay leedahay gabdhihii kale, waxay leedahay hala soo ogaada ninka meeshuu marayo, halayga soo warhayo, daday ka daba tiraysaa. Maxaa dhacay? Awalna waxay kaga bilaabatay mala kali ee malaysay qofkaas oo aan daliil lahayn. Taas waxay keentay marka Ilahi wuxuu leeyahay dad inaad ka daba dirtid, qabiil inaad qabiil kale ku dhex abuurtid, dad aad tiraa iga soo warrama, fadhi ku dirirka nin kale qabiil kale sheeganayo. Wuxuu rabaa dadka qabiilka inuu kasoo hubiyo oo yidhaha markaas uu qabiilka kale uu sheego, uu yidhaha maanta dhan meeshaasaan ilagu haystay, aniga ciddi ima garanaynin, aniga anaa ku dhex juray. Mararka qaarkood abti inay yihiin laga yaaba oo reerka kale reer abtiyaal ay yihiin, oo leey aniga adeeraday aan la safanaya, uu yidhaaho idinka anaa ku dhex jiray, aniga iska ilaalinayaan. Jaajuusaa tahay. Marka Ilahina Qur-aanka wuxuu leeyahy walaa tajasasuu, war ha isjaajuusin uu leeyahay. Maxaa dhacay markii jaajuuska maxaa imaanaysa marka? Walaa yaktab bacdukum bacda. Fiiri, jaajuusnimada maxaa ka dhalanaya marka? Xan ilan warka uu jaajuuska keenay meelaa lal fariisana sooma, qolol qabiil kasta qol isku soo xiraya, labada islaanta iyo gabadhihii warka u keenay iyo ninkii warka keenay qolay ku xirayaan, waxay leeyahay nooga waran. Markaas xan reer maqanaa la xamanaya, tuhunkii ah waxaa laga dhalanaa, practical laga dhigaa, fatia laga dhigaa. Waa qolooyinkan Ilaahay ka cabsanaytay oo internetka soo qorayo. Markii dhib yar dhaco, ya akhi ikhwaani, sulxiga ka shaqeeya, wasulxu khayr. War dadka bini aadamka shaydaanka waxyaabahu uu damacsan yahay waxaa kamid a dadka inuu cadaawo ka abuuro, baqdaa iyo cadaawo ka abuuraya. Wuxuu tusayaa dhul iyo maal iyo waxaasoo adduunya tusaya, adigana waa hurinaysaa. Markaas waxaa umalaysaa qabiilkaaga inaad difaacaysa. Waxaa leedahay reerkeena badiyey, intaasaa samaynay, intaasaa samaynay, intaas markaa dhehaysid dad kala hurinaysaa. Marka dad masaakiina ayaa waxaa suu dhanni ku ridaysaa. War waxasay u dhaceen, waxaa la rabaa in dadka isku keeno oo la yidhaha sulxiga laga shaqeeyo. Maxaa dhacay? Wasulxu khayr. Ilahay Qur-aanka wuxuu le war sulxigaa khayr badan, islaax daatulbayn. Islaamkeena arkaysa been ma banayn ilaa islaax bayt bayn, in been xataa la sheego waa la baneeyey. Cayaar ma aha wax been oo Ilaahay xaarantameeyey loo baneeyey in laba qof oo la heshiisiiyo ama laba tol la heshiisiiyo. War dad walaalo ah, walaaltinimada dadka waxay u yaqaaniin ilma abti waa ilmeed. War walaalo taas maaha, walaalo dhabta waxaa inama almu'minuuna ikhwa. War diin kale ma haysataan. War ninka cadowga au degaysaan diinka loo haystaa, kirishtaan diinka loo haystaa, adiga ayaa diintaada haysta. Inama almu'minuuna ikhwa, aayaddaas qiyaamaha halkay ka gelay? Marka mase aayaddan inkare waxay leedahay aayadda meel loo dhig, dadkan laba qabiila kalena ma leedahay. Ilaahay ma kaa dhigin. Ilaahay subxaana wa tacaala Aws iyo Khasraj way isbaabi'i jireen, islaamkaanay ku midoobeen. War walaalayaal, hadduu islaamka na midayn waayo, yaa na midaynayo? Ma waxaana midaynayso ilma abti, ilma eedi baan ibada? Wallahi inayna midaynayn. Asxaabta iyo ilma abti, nabiga adeerkiisa Abilahab uu ahaa, haddii diina kala geysay Abilahab iyo asaga, waxaa kala geeyey Abi Taalib oo nabiga soo koriyey oo wax u sameeyey, diina kala geysay.
Marka inama almu'minuuna ikhwa, nin kasta ku xisaabtamo halkoo biri la tegaya. Inama almu'minuun aayaddaas Ilaahay subxana wa tacaala yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin ay imaanayso. Aayaddaas haddii xuj kugu noqto, Ilaahayow ninkaan anigii miyay aaminsaneen? Salaada waa tukan jiray, salaadaad aqiimu salaa waa aaminsanaa jiray, itaau zakaa waa aaminsanaa jiray, sakada waa bixi jiray, sooma Ramadaan waa aaminsanaa jiray. Laakiin inama almu'miniina aayad Qur'aan weeye, sida aqiimu salaata oo kale weeye. Ilaahu ima aaminsanaa jir. Maxaa dhacay? In adeerkiisa iyo qabiilkiisa wixiisa suu dhanni iyo dadku fitanka dhex kicin jiray. Halkay aadaysaa halkaas? War nasriga guusha laguu sheegayo ma aha dhigaan daadiy, ma aha. Guusha dhabta waxaa weeye inaad sulxi qaadatid. Arijaal mawaaqif waay. Raga u malay rujuulnimada inay tahay wax la laay, wax nin la iska dhiciyo. Hada laysa min rujula. Haddaa wax iska dhicinaysa, cadow waa leedahay. Shaydaanka cadow ku waa iska dhici, rujuulnimikaasa u baahan. Innahu caduwun lakum, Ilahay qur'aan kugu sheegay. Laakiin nin walaal ah ina suu dhannigaas marka qaybaa bilaabanaysa. Marka saas daraaddeed wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam: iyaakum dhan fainahu akdabu xadiis. Wuxuu leeyahay xadiiska Bukhaari Muslim ku jiray saxiixeynka, nabiga calayhi salatu salam noogu dega: iyaakum dhan faina dhanna akdabu alxadiis, akdabu alxadiis. Wuxuu leeyahay war iska ilaaliya malada dadka umalaysa. Billahi caleyk, maanta fadhi kudirarka iyo baararka iyo hoteelada dadka fadhi, nin kasta ninaa soo sheega. War nin oo Ilaahay inuu ka baqaayo ogeynba, xataa aan salaad tukanin, aa dadka baararka dhex fadhiyo. Markaasuu leeyahay reer hebel halkaas laga soo sheegay, anigaa warniha idinka wax ma ogsoonin, anaa ogsoon leeyahay. War maxaa inay dhahaan ala rabaa? Kan walaalkiisa oo in adeerkiisa rabaa inuu dhaho: war waxaad ogsoontaha male, shaydaanka in dhiigayga ha kicina, idaa walaalow idaa aan iska qabto. Laakiin kan kale markaas ku ayidid oo qofka kan kale uu ku ayido oo yidhaha saas weya hadalkaaga, warniyo sheekadaada jecla ii sheeg, kan kale waa ku macaansanaya, waa musiibo. Walidaalika qalbiga cudurkaaga jira ma soo ogid adiga. Cudurkaas haddaa iska daaweynin, war salaada weligaa tuko, zakada weligaa bixi, waxaa diintaada khatar ku jirta. Maxaa dhacay? Nabigu attaqwa haahuna yiri, qalbigaana ku tilmaamay. Qalbiga hadduu fasahado, alaa ina fi ljasadi mudqa in saluxat saluxa jasadu kulluh. Qalbiga hadduu xaqdi kaa galo oo qalbigaaga qaleel naqdo oo qalbigaaga oo mala xun muslimiinta iyo dadka walaalaha iyo dhibaatada le oo ku jirto, waa jirantaa. 100 salaad tukaa daaratid, 100 saka bixi, wax kasta bixi, qalbigaasa lagu kala tegay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhaahda. Walidaalika tuhumadaas waxay keenaysaa marka ina namiimo iyo waxa aad markaad aragtid, khaasatan dadka madaxda ah. Dadka madaxda ah marna ma aha inay dadka weshaayadooda dhegeystaan. Maxaa dhacay? Mas-uuliyadan Ilahay ku dhiibay, ama mudiir ahaw, kaaba qabiil ahaw, kaaba qabiilaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala mansabuu ku dhiibay, ama ugaasaa lagaa dhigay, ama waxaa lagaa dhigay suldaan dheh, ama boqor dheh, waxaad sheeg magacyo idinka baxsateen wey. Ilahay agtiisa waa laga saman yahay, dhib ma laha. Laakiin mas-uuliyaddaas lagu dhiibay adiga ogow, waxaa la rabaa inay dadka warkii kuusoo sheega dhan aan qaadanin. Hadduu ninka oo amiirka ah oo wax kasta loo soo sheega dadka tolkiisa oo noo sheegay, hay maxaa haysaan, ama uu rabo tolkiisa inuu ugu dhowaado, ama kan madaxweynaha ah ama kan wasiirka ah inuu ugu dhowaado dadka tolkiisa, war dulmiya ayaan iisoo dhiciya hadduu rabo inuu ugu dhowaado oo yidha iisoo warrama idinka wax iisoo sheeg hadduu yidhaaho, arrintaas nahya kusoo arooray oo ma banaana ayaa ah. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskii ka soo aroor wuxuu leeyahay, xadiiska Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud: ina alamiira ida ibtagaa ariibata fi nnaasi afsadahum. Saasuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. War ninka madaxda ah ama wasiirka ah ama mudiirka ah ama kaaba qabiilka ah, haddii uu noqdo dad dadka shakiga wax loogu soo sheego ku dhaqaaqo oo dadka ku dagaalgeliyo oo dadka wax uu ku sameeyo, ama nin oo siyaasi ah oo dan gaar leh dadku hadduu ku dhiri oo qabiil ahaan kula safto, wuxuu leeyahay afsadahum. Nabiga wuxuu ummadiisa ku cayaar ninka. Xadiis waa oo saxiixa. Ogow, mas-uuliyaddeedana waa lagu warsanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sabcatun yudiluhum, xadiiska nabiga alayh salatu salam wuxuu leeyahay: sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla illa, waxaa ka mid ah imaamun caadil. Horjooga lagaa dhigaa imaamka marka lu dhaha madaxweyne sharti maa inuu ahaado. Nin kastoo horjooga ah haddaad cadaaladda ka leexatid oo aad suu dhanni dad ku xukumtid ama mala ku marirtid, reer hebel waa naqaana, wuxuu ku leeyahay waa naqaanaa. War maxaa ku taqaanaa? Awowyaashiisaa taqaan, laakiin ninka hadda jooga ma taqaanid. Lacala Allah inuu Ilaahay subxana wa tacala ay kala duwan yihiin. Laakiin inaad ratid aad tira ina wajadna aabaa'ana ku socotid, awowgiisa saas ahaan jirnay, awowgiisa saas yeeli jiray, anagaa saas samayn jirnay, anaa awowgiis xukumi jiray, anaa yeeli jiray, waa laga soo taag. Waxaa diinaa timid markaan diinta aad barata aawe waa awowga. Waxaa laga yaabaa salaadiisa inay u aqaanin xataa si loo tukado, waa laga yaabaa. Ilahay dembigood ha dhaafo. Dhowr jeer ka hadla arrinta. Saas daraaddeed waxaa muhiim ah qofkaas inuu mar kasta iska ilaaliyo. Walidaalika xadiiska ifka nabiga alayhi salatu slam muminiinta waa la cambaariyey. Xadiiska ifka markay dadka qaadeen oo Caaisha la tuhmay, Caaisha safra nabiga safarkeeda la gashay alayhi salatu salaam, silsiladeeday kusoo ilaado meel, silsilad inta raadinaysa safarka ka tagay, Safwaan iyo ninkii arkay asagoo weli inaa lillahi raajicuun dhahay soo qaaday suuqa waxaa la geliyay ninkaasoo Caaisha ayay soo raacday haystay xadiis ifk. Ilahi subxana wuxuu leeyahay lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna walmu'minaat. Ilahi haddaad arrintaas maqli laheedeen oo mala fiicana mu'minaadka ama bianfusihim khayran ay khayrka fili lahayn dhihi lahayn war amiin qofkan oo kale waxaas kuma dhacayo umulmu'miniin waxaasa. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi kaas ayaa waxa ahalaa, laakiin ifku aad dhihi leedeen waxaan if mubiin waay oo dembi cad waay, waa lagu been abuurinaya ma dhihina, warka waa iska faafay. Walidaalika ishaacada khataray leedahay. Waxaan leeyahay khaasatan Soomaaliya haddaan annaga maanta dhan war ayaa iska wareego meeshuu ka yimid taqaanid, waryaa ka dhegeysanaa website-ka ninka soo qoraya mataqaana adig oo maanta warka kugu soo qoraya. Markii la sheego reerkaaga wax fiican lagu sheego, ileen asaa reera iska leh website-ka, reerkiisa waxun kama sheegayo ogow. Maanta dhan marka reerkii uu buufina, marka qaarna waa seexina, qaar waa darogeyna, maanta dhan wuxuu ku sheegaya war sulxi ka taliya. Ilaahay subxana wa tacala waa ku weydiina ummadaas isku kicinaysid marna seexinaysid. Walidaalika iclaamka masaladan waa khatar wey. Dadaa fadhi ku dir lasoo fadhiisana tviyada alleeyahay wax dooday wadaagayaan, dadaa la isku diraa, hebelaa la qabana. War diin maaha taas akhwaani, wasulxu khayr. Walidaalika waxaasna waxaa keenay amraashta maradka qalbiga ku jiro ah oo ah kow asalkeeda ay ka mid tahay inuu qofka suu dhanni ka yimaado, suu dhanni ama maladaas xun waxaa ku xigo walaa tajasasuu, inaan marka isjaajuusno, hebel muxuu soo sheegay, hebel iska ilaali, hebel hebel, bimujarad inuu qofka hadduu kooxdaad ahayn, haddii baabka culummada lasoo galo, hadduu kooxdaad ahayn waa iska necabta, waxaa leeyahay ma arki kari, maxaa dhacay, ninkaan isku koox manihi, musiibo wey, suu dhanni wey, qalbigaaga marada ku jira. Marka adina waxaa umalaysaa nin fiican oo dacwada ka shaqaynayo oo diinta u shaqaynayo qabtaa, laakiin qalbigaaga u baahan daawo intaad dadka daaweynin, qalbigaaga daawey marka hore. Saas waa macnaheeda. Nacam, qadka telefoonka, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu. Codkaaga daciif waa akhi waqti.
Ha, sheekh, bay maqlaysaa?
Haye.
Sheekh, waa Umu Maxamed waaye.
Waxaan malaynaya halkan kama furno codka. Nacam.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa.
Waa ku maqlaa, ha.
Sheekh, ma fasishaa riyooyinka?
Ya?
Riyada ma fasishaa?
Maya, rii mufasir ukhti, raalli iga haw.
Jazaak Allah khayr, waayo, asalaamu calaykum sheekh.
Nacam, dhinaca kale, halow halow halow. Dhinaca kale, halow.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Macalinkii soo maa?
Ha.
Macalin, waxaan ku weydiin lahaa intaad dhakhtarka tagtid adigoo xaamila oo ku yiraahdo ma kuu sheegaa, tiraahdi haa, uu kuu sheego oo ilmihii caloosha ku jiray, ma dembi ba mise ma dembi maaha?
Asalka waxay ku xiranta qofka loo sheegayo. Haddii qofka loo sheegayo oo darar ka laasimayo halkaa oo qofka loo sheegayo oo ah adiga qofka aad tiri halee sheego, haddii aad markii gabara su-aasha u fahmay calooshaada wuxuu ku jira laguu sheegaya, soo ma?
Ya. Waxay tiri ma kuu sheegaa bay ka tiri, kolka haa baan ka idhi.
Weli codka halkan waa ka xiran yahan filaya. Maxaa tiri?
Waan ku maqlay anu.
Caloosha wuxuu ku jira in laguu sheego waa soo ma?
Haa.
Ha, inuu wiil yahay, inuu gabar yahay laguu sheegaya.
Haa.
Ha, arrintaas waxay ku xiran tahay asal ahaan waa bannaan tahay. Haddii laakiin qofka oo loo sheegayo oo as uu dhimayo, haddii gabar uu loo sheego oo qalbigiisa nijiib ku dhacayo oo keento Ilaahay subxaanahu watacaala inuu awoodiisa iyo Ilaahay risq hibadu u bixiyey oo shaki ka gelayo, qofkaasoo kale ma wanaagsano inuu ka dheeraada loo sheegana wanaagsan. Laakiin qofka iskugu mid tahay oo iska rabo inuu iska ogaado, laa ba'sa biha, asal ahaan waa bannaan tahay.
Okay.
Waxay sheegaan markasta run ma naqdaanba sidaan ogsoonahay. Dhinaca kale, hallo hallo, halkan codka ka dheereeb insha Allah. Hallo, waxaan filayaa qadkaasna waa halaaba isagana waa uu ka go'ay. Nacam, ha, nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sheekhaan rabe.
Asaa kula hadlayo.
Haa, sheekh miya qofkii la hadlaayo?
Ha.
Waxaan rabay sheekh inaan ku weydiiyo maxay ahayd salaada, yani dadku waxay leeyihiin in iskaalsada korkeeda haddii subaxi la weys qaato adi 24 adi xoogaa saacado kadib inaa iskaalsada gacanta marin kartid marka.
Had marka hore aduu weyse qabto, haddii aad iskaalshada gashatid oo markaas ay kaa jabto, aad musaafirna aad ahayn, habeen iyo maalin aa masaxin kartaa.
Ha, marka subaxiyo salaad subax oo kale haddaan weys qaato oo iskaalsada markaan weys qaato kadib aan gashto, duhur oo kale markaan dukanayo ma marin karaa gacanta iyo casir?
Ha, Hadday kaa jabto, ha, waa marin kartaa, ha.
Gacanta iskaalsada keliya waa marin karaa.
Waa marin kartaa, ha.
Waa jazakallah.
Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Wadaadkaan rabay, abo.
Asaa kula hadlayo.
Waaya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadaadka Sheekh Tuuli ma heli karaa?
Asaa kula hadloohayo, waa weydi kartaa su-aasha. TV-ga igala soco, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Waxaan rabay teleefonkaas barbato, waxyaalahan rabay inaan ku wareysto.
Okay, markii barnaamijka dhammaado aan lagu siinaya insha Allah, soo wac markaa.
Insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Hello.
Ha, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi. Halow.
Ha.
Waa ku maqlaa, TV-ga iska gaabi. Halow, qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma sheekii baa?
Ha.
Walaal, waxaan rabaa arrin baa muddo dheer igu taagnayd.
Ilaahay kaa qaado.
Oo xagga diinta ah.
Waa gartay.
Nin baa wuxuu dilay oo u gaari inay jirsiiyey inay nin adigu aan haybtiisa la garanayn.
Waa gartay.
Ninkii waa dhintay.
Waa gartay.
Waa la duugay.
Ha.
Ninkii meel loogu hagaago oo dadkiisii iyo eheladiisiina garan mayno.
Waa gartay. Oo maxaa loo duugay marka hore? In la hubay sooma ahan eheladiisi iyo?
Waa la hubiyo, waa la waayey.
Waa gartay.
Ninkii waa la duugo, dee meydkii meeshii ma yaali karo.
Waa gartay.
Kadib ninkii si aan u baafinaan garan laanahay, sawirkiisaan haynaa.
Ha.
Muddo dheer baan baafinaynay.
Waa gartay.
Dee ninkii diyo
Halkee ka hadlaysaa? Waddankee tahay ee joogtaa?
Anugu iminka waxaan joogaa London.
Waa gartay.
Soomaaliya lagu dilay wakti hore oo iminka 8 sano kasoo wareegtay.
Waa gartay.
8-daas sanaba waan baafinaynay.
Waa gartay.
Maxaa nagu waajiba?
Dilka gaariga markasta qatlu khata wey, qatlu khata, diyo iyo kafaaraan laga rabaa. Kafaaro waxaa laga rabaa 2 bil inaad soontaan qofkaas gaariga waday.
Haye.
Waa tii xagga Ilaahay nagu lahaa. Diyadana ilaa aad ka heshaan cid ma sii kartaan, waa iska celinaysaan. Haddii aad ilaa iyo muddo aad waysaan, waa u sadaqayn kartaa, dad masaakiin oo usii kartaan.
Yaan maxaan sadaqaynayaa?
Diyadiisii.
Diyadiisa.
Soo marta inaad diyadiisa bixisaan.
Haa, inaan bixino ayaan rabnaa oo dadkiisii ehladiisii weynay.
Ha, may, haddii la waayo waa loo sadaqaynaya.
Haye walaal.
Ha, haddii laakiin marka hore raadiyi, waa intaa raadin kartaan insha Allah.
Waxaan raadinay 2 sano ku dhan.
Nacam. TV-yada maxaa ku xayeysiin weysa? Sawirka TV-yada lasoo saaro.
Bal hadda iminkaan kaa laftigiisa ku fikirayba waan isleeyahay aada soo
Ha, TV-yada soo saaro. Marka waa kolleyta baaritaan cusub in u baahan tahay. Haddii diyi la sheegay, dad badanaa sheegan karaa laga yaabaa.
Waa dhab.
Nacam, baaritaan ay u baahan tahay. Su-aalo badan hanay qarsanaadaan si dadka loo weydiiyo hadhow. Dhinaca kale, halow.
Waa kana, waa ku jira, brother.
Halow.
Halo, waa ku maqlaa.
Haye, weydii su-aashaad.
Haye brother, diyaar.
May, waa weydi kartaa, anaa kula hadlay.
Sheekh, waa ku salaamay marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhu, gabadh ila joogtaa waxay leedahay wadaadku waxaa ii weydiisaa gabadhan dahab deena aan ka qaatay. Marka gabadha waxaan dhahay dahabkan calaashaan 100 geni oo kale waa 100 dahabka joogaa, bisha hadday dhamaataan kusiin doonaa lacagta aan soo shaqaysto ama aan soo heli doono. Marka gabadhii waxaa la dhahay dahabka deen magala xooga xaaraam uu keenaa, marka maxaa kala socotaa?
Tayib, ma kala, laakiin ha dahabka culamaa qabto saas, culamaa qabto inuu dahabka deen gale u gelin, laakiin waa la xeeladeystaa. Lacag haka deynsato, lacagta hakaga gadato dahabka, hadhow lacagay ku leedahay, dhib male.
Gabadha wax lacaga ma haysato, dahab lee gadaa. Marka dahab lee gadaa gabadhii, marka maadaama lacag ay haysanin gabadhaana dahabka haddii uu ka dhamaanayo, haddii marka ay kasoo deysato dha taariikh heblaan ku siinaya, qiimahaasaan ku heshina kugu siinaya, ribo muu keenaya?
Ilaa lacagta ilaa iyada agteeda ha u yaalo. Markaas culamaa banay sidoo kale agteeda ha yaalla, kadibna lacagta markay soo gudto ha qaadato.
Okay, hadda marka dahabka gabadha inta laga soo qaato lama xiran karo waqtiga lagu ballamanayo, lacag lama siin kara miya?
Maya, ma wanaagsano. Nacam, ma banaana, ma banaan taas.
Dahabkii hay taariikhdaas lacagta ku keenaan la dhahaa banaan.
Dabcan masalada waa khilaafisaan sheegnay. Ma dahabka mar hadduu tumid iyo dhaga uu noqdo, qaar ha dhahan dahab xataa ma aha markaas oo kale, oo baabka dahabka waa ka baxaya, oo dahabka kuukuusan oo keydka kiilaadka keliya kaasaa la qaadan karin culamaa qabto. Kan oo marba oo la tumay oo dhagah laga sameeyey oo siyaaqada galay, waxaa la yidhaahaa wuxuu la mid yahay Mujawharaad weeye ama xuliy lmar'a la dhahaa. Marka hadday saas tahay culamaa qabto, xataa waa la deensan karaa, kaas laftigiisa waa la deensan karaa, culamaa qabto. Maxaa dhacay?
Sheekh, laakiin dahabka haddaad gabar oo gabar loo xiri lahaa le waaye.
Dahabka waa ka baxay, xalaqada dahabka waa ka baxay.
Marka maxaa hadda xalka oon dhihi lahaa anaga rabo iyo xaaraan
Calaa ayi xaal, baab alixtiyaadka u wanaagsan gabadhaas lacagta iyadoo helin dahabkaasay soo qaadanin, ama dahabka gabadha ha u hayso ammaan ahaan. Maxaa yeele beeca wuxuu ku dhici karaa qabdiga xaqiiqatan, ama wuxuu ku dhici karaa xukman, xukun ahaan ha u gadato, ha u yaalla meesha, kadibna hadhow lacagta gadaal ha ka bixiso, waa banaantaa taas markay lacagta soo dhamayso.
Laakiin haddii laga soo qaato guriga la keeno dahabka aan la xirin lahaa ayadana xal miya?
Akhi, waa kuu sheegay maanta anaga ma murmayna ama su'aala i weydiiso sooma, waa kuu sheegay haddii laga qaato maanta dhan ha kusoo celin insha Allah.
Haye.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, waxaan rabay sheekh inaan la hadlo.
Asaa kula hadla akhi.
Haye, asalaamu calaykum Sheekh Basuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay kheer ha ku siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ku saaro.
Amiin, jazak.
Waxaan rabay su-aal yar inaan ku weydiiyo.
Haye,
Su-aasheedu waxay tahay, sheekhow, markii salaaday ku saabsan tahay weyseqaadka, markaan rabo inaan salaad dukado, haddii aan maaragtay qubaysanayo oo qubays oon sameeyo kadib maaragtay inaan weyse qaato maan u baahanahay mise waan ku tukan karaa haddaan niyeystay?
waa garta. Haddaa weysqaad iyo qubays isla niyeysatay soo ma?
Ha, marka intaana salaada aadin niyadeeda waxaa ku jirta inaan tukado, kabacdi waan qubaystay, markaas kadib salaadii ma tukan karaa mise inaan weyso dib u qaato qaab?
Waa tukan kartaa, laakiin shardiga waxaa ku xaran inaad markaa qubaysanaysa cawradaada taabanin.
Haye,
Cawrada haddaa taabatid, niyaddii iyo weyse qaadkaaga waa jabay. Ama markaa wada qubaysatid, markaas biyaha dambe israacsiiska u niyeyso weyse qaad, oo markaasna weysadaad waa qabtaa.
waa jabaa. Ha ha, haye,
Ama niyadda jamci marka hore intaad qubaysan cawrada dhaq, kadib qubayska gal adigoo niyadda macal weyse qaadkii uu niyeysanayo, xaaladaas waa ku banaan tahay.
baaraka Allah, insha Allah, aada umahadsantahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum akh sheekh ay gudbi.
Asaa kula hadlay akhi.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan u baahanahay masaajidka shiicada jimcaha ma ku tukan karaa? Haddaan masaajidka shiica ma ku tukan karaa jimcaha, salaada jimce?
Akhi, masaajid kale haddaa helayso, masaajid kale ku tuko. Haddaad la helayn laakiin jimcadii kaa tegaysa la tuko.
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Alo.
Ha
Haa walaalo. Asalaamu calaykum.
ya, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, aad sheekha nambarkiisa ma heli karaa?
Marka barnaamijkan maad soo waca lagu siinaya insha Allah.
Okay.
Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha,
Sheekha rabaa la hadle.
asaa kula hadlayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suud baan rabaa la hadlo.
Asaa kula hadlaya akhi.
Sheekha, waxaan rabaa aayadda alcankabuut.
Suurat alcankabuut.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Ittakhadat. Nacam. Ha,
Ma qusaysaa dadka soo galaya Yurub oo gaalada isu dhiibay? Aayaddaa ma qusaysaa?
maya, ma qusayso. Macnaha iyaga kuma soo dega dadka muslimiinta ah oo gaalada laga hadlaya. Waa mushkiladna haysa, waa aayadaha gaaladaha kusoo degay in dad muslimiin ah oo mu'min lagu soo dejiyey, waa waxyaabaha dhibka keenay kamid tahay oo lagu fuliyo, ayaga ma soo galayn insha Allah. Masalada kale aad dhehaysid dhulka gaalada isku dhiibayo, maxaa ujeedaa dhul gaala in lasoo dego? Masalada dhul gaala laysku haystaa, dhulka inay gaala leeyihin naftooda waa laysku haystaa. Dhulkan dhulka Ilahay subxana ana alarda lillahi, dhulka Ilahay iskale, cid oo loo nisbeynayo malaha, in gaal loo nisbeeyo mana sheegin. Dhulka loo haajiraya xataa inay dhul diinta asalka waxaa ahayd diinta in lagu oogi karo diinta dhulkaas, ama xataa dhul muslim hadduu diinta lagu oogi karo waa laga soo haajiraa. Alam takun ardullahi waasica, ardullahi idaafada waxaa loo idaafiyay ardi ilaahi. Marka ardayga sideedaba qof looma nisbeeyo. Masalada ijtihaad waaye, dhul kaafir iyo dhul muslim iyo waa ijtihaadi culammada ay ku ijtihaadeen keliya, laakiin masala tawqiifi ma ahan oo nas oo tawqiifi uu sheegay ma laha. Sifo way, sifadana waa zuuli kartaa mararka qaarkeed. Saas daraaddeed ayaa aan waxaan leeyahay dhulkaa sheegaysa oo leedahay aayadaha ku qayso, maxaa yeelay kuwa Ilaahay subxaana watacaala wax la shirkiya laga sheegaya shirki la yeeshay oo walaayo u dhiibtay dada Ilaahay subxaana watacaala ahayn. Walaayada marka ma aha dhulka la dega, walaayada looma dhiibin. Macnaa salaad waan ku tukanaa dhulka, waa la wada joogaa. Marka wilaayada ma aha in lasoo dega keliya, in walaayada ay saas ku milkinayaan ma aha. Marka uu Ilahay ku mathliyey sidii guriga oo caaradoo kale. Maxaa dhacay? Guri iska dumay waa xashiisha, waa dadkana way ka dhex arkayaan, iyada waxay umalaysaa guri weyn uu yahay, laakiin guri wax ahayn. Marka Masalada ma aha akhi qur-aanka in lagu tafsiiro waaqica mar kasta oo dadka aayadaha kufaarta kusoo dega muslimiinta lagu dejiyo, dhib weynay keenaan. Waa in laga fiirsaa dhalinyarada, dadka culamada waaweyn ula laabta tafaasiirtii nala sheego. Laakiin cunug dhalinyaro oo luqadda carabiga soo barta ama u joogo asaga inuu dadku uu dhan uu hal meel u jiheeyo ma banaan asalkeeda. Shalay muxaadaradii aan darad aan soo saarayna kamid tahay sheekha Sheekh Sacad Albariiq uu ka hadlayay in aayadaha gaalada kusoo dego oo lagu soo dejiyo dadka muslimiinta. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho salaama, marka hore waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo.
Weydii akhi.
Mid waxay tahay, waxaan kala maqanahay xaaskeyga waqti xoogaa fog, meel dheer waa kala joogna, Africa iyo halkan Yurub eh. Marka mararka qaar waa sheekeysanaa si macnaha aaladahan casriga oo teknolojiyada soo korortay, video chatting aan ku sheekeysanaa. Marka saa u sheekeysanayna dabcan xusuuso iyo waayo waayaa la galaa. Marka saas darteeda in shahwa iga timaado, saasa ku xaaj gutaa. Mid waa taas, arrintaas ma dembiya mise waa normaal? Mida kale waxay tahay, waddamadan aan joogno waa federaal, macnaha qof walba degmaduu degan yahay, hadduu dhinto qofka degmadaas ka taliyo ayaa aaso. Marka waa ogtahay dabcan hadda maamulo muslimiina kama jiraan, maamuladu waa dad Kristan ah.
Waa Switzerland ma joogtaa Switzerland?
U nimid Ha, si fiican.
Nacam.
Marka haddaan dhimano, qofka meesha ka taliya, gamaandaha meesha maamulo, isagaa macnaha ku meeleyna ku duugayo. Marka qabrigaa soo noqon karaa?
Macnama qarashku bixinaya asaga, laakiin dad muslimiina ku aasaya, ku kaxaynaya, godku gulinaya, soo ma?
Ma dadka way kusoo dul istaagayaan keliya, laakiin maamulka ay kaa wataan dad macnaha asi u shaqeeya jira, isbitaal kaa keenaya, dhulka qabriga ku dhigaya.
Wishkii wixii kugu dejinaya, sooma? Waa maraan ka qayb gala aniga, soo maha?
Aha, sax.
Laa baas, dhib male.
Aha.
Qofka acmaashiisa mar hadduu qofka geerido acmaashiisa anfacayso, dadka qaado iyo wixii duwo dhib ma laha. Acmaashaada hadday wanaagsan tahay, Ilahi subxana wa tacala acmaashan ha wanaajiyo, waa wanaagsananaysa. Masalada kale oo aad ka hadashay, dabcan wax hadda xaaraan igama muuqdo oo xaaraan cad ma muuqato. Allahuma haddii qof laga cabsado inay dadka kale oo ileen waxaan technolojiya adiga ma samaynine, in cawrada xaaskaaga iyo dadka kale ay dad kale arkaanba mushkiladeeda leedahay oo teknolojiyada nafteeda layskuma aamino. Laakiin hadda inaad xaaskaaga la sheekeysatid ama aala kula sheekeysta ama halkaas idoo joogta kaaga sheega, xataa adoo guriga joogo, hadday guriga idoo joogta kala fogaatiin, hadalla macmacaan istiraahiin ama shaashad iska daawada ama isla joog, waxay dhibaysa oo hadda dembi ay kama muuqdo insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow.
Ah.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekhi miya?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, waxaan ka shaqeeyaa meel baan ah baan xaaqaa.
Ha.
Marka marmar bay waktigan qaboobaha ee hadda ciidihii Christmaska soo dhow yihiin ayaa waxay sameeyaan xaflado yararo. Marka waxay malaa waxay ku cabaan meesha biir iyo waxu aroortii waxaan ugu nimaadna dhalooyin faaruq ahoo biir iyo wax laga cabay. Waxa haddaan gurgurno maxaan ka
Ma dembi ma, waa guri kartaan, ka xaqa, dhib male.
Dhib mala miya?
Ha.
Insha Allah.
Nacam.
Jazaak Allah khayr.
Dhinaca kale, halow, halow. Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekha rabe aan la hadlo.
Asaa kula hadla akhi.
Ha sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, hadda ka hor anigoo meel xaggaasu jooga ayaa waxaan sameeyey nidir baan galay.
Waa garta.
Dabadeedna nidirkaas aniga Ilaahay buu noo dhexeeyey.
Waa garta.
Marka nidirkii adugu waxna waan bogay, wixii ii harsanaa baan deedna garan waayey.
Nacam.
Deedna sheekh, marka inaan intii ku celiyo aan markaa ballan qaaday, iyadoo waan garanaya waxay ahayd inaan intii dib ugu wada celiyo iyo waxaan kala garan waayo inaan wax kale aan sameeyo. Su-aashaasaan ku weydiin rabay sheekh.
Nacam, haddii aad xasuusatid inta aad samaysay, inta ku dhiman waxaa waa xasuusan kartaa. Haddii aad waayid, marka mar kasto inta badan ha badan, intaad samaynaysa ha badato iyo kugu yaraanin. Mathalan haddaad tiri 20 cisho ayaan soomaya calaa sabiili mithaal, 20kaas cisho aad 10 aa ka soontay, aad 10ka ka shakisan tahay, koley 10 aa ii harsan, saddex kale ku dar. Marka 13 inay ku harsanta ka dhigo, naaquska inta ku harsan badi mar kasto. Marka laakiin iyadana soo celin, laakiin inta badan xag ku badi insha Allah.
Maasha Allah, insha Allah, insha Allah sheekh, insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya waxaa la hadlaya?
Ha.
Sheekh, magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir, waxaan kasoo wacayaa magaalada Bolton.
Waa garta.
Waxyar waxaan rabay fursad inaan ka faaidaysto su-aalo yar inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan shaqada macnaha bangiyadan wadamada reer galbeedka ka jiro oo interestka ku shaqeeya.
Bangiyada Ha.
ka shaqeeya. Marka shaqa ahaanteeda ma banaan tahay haddaana aniga iibinaynin wixii oo laakiin aan ka qayb qaadanayo macnaha heshiisyadii iyo waraaqihii soo saaridoodii?
Ayib, haddaa ka qayb qaadanaysa, fiir, bangiyada qayb badan uu leeyahay. Haddii gabaraa ka hadashay waxay tiri waa xaqaale, aniga bangigeena ka shaqeysaa, xaaqida uga shaqeysaa. Midna wuxuu ka shaqeeya qaybta lacagta la bixiya keliyo oo tiilku ka shaqeeya. Xukun kasta waa lakala qaad qaadaya. Bangi ahaan xukun kor laguma ridaayo. Haddaad qaybta ribada oo ama warqada u diyaari ama ku kaalmay haddaad ka shaqeysid, xaaraan waa, ma banaano. Nacam.
Maasha Allah. Marka qofkii macnaha meeshaa ka shaqeeya macnaha.
Nacam.
Halo.
Waa ka go' qofkaasaan fila. Halo, dhinaca kale.
Ma iga goyn, halow.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheikh, waa ku salaama, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow, magaaladan deganahay waxaa lagu qabtay wiigii aan soo dhaafnay ee Soomaali Siman.
Soomaali
Siman, Soomaali Siman.
Soomaali Siman barnaamij miya?
Haa, barnaamij waa shiiquna oo la dhahay Soomaali Siman, micnaha Soomaali ma kala sarreysa camal waay.
Waa gartay.
Shiiquna, annaga haddaana dad islaan oo Soomaali aan nahay, annaga ma anaga aniga waxay ila tahay ahaan hooyo ahaan Soomaalida inay kala sarreyno, dad islaan aan nahay shiiquna. Marka Soomaalida waxa waaye qaarkood dadka waxay leeyihiin laan dheer camal aan ahay, adiga laan gaabaa tahay. Marka shiiquna, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Ma banaana arrintaas. Kullukum min aadam iska dhaafe Soomaalida, xataa dadka kale wuxuu leeyahay kullukum min aadam wa aadam min turaab, laa farqa bayna carabi. Islaamka waxaasan baabiyey. Islaamka markuu yimid.
Mawduucaasna waxaan rabaa inaad ka hadishid socodka soo socda shiiquna, inaa u isbigaaraysid ummadaaneed shiiquna.
In sha Allah.
Jazaaka Allah, Sheekh Cismaan.
Nacam, baarak Allah. Dhinaca kale, hallow, hallow, hallow.
Halo, halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinayaa sheikow, dahab haddii guriga uu ku yaalo oo ganacsi aadan ku gelaynin, sakamigu waa jirtaa?
Ganacsi shardi maaha inaa ku ganacsi. Maxaa sababta usoo gadata? Labis miya?
Labis aan gatay aniga, ganacsi muu gadanin.
Ganacsi ma laga hadlin, ganacsi ka bixi meesha. Kayd ina hadhow oo ku fakatid, markay dhib kugu dhaco aas tiraahd maalina gada doontaa, aad iibsan doontaa, maaha inaad si gagadid ada xataa inaa kayd kuu yahay.
Aniga dabcan dahabka waa macnaha garaamaad badan waa.
Hadduu yahay ka bixi. Haddii kayd uu ku jiro, dhinaca kaydka hadduu ku jiro 85 garaam wixii ka badan lacagteeda gey meelaha dahabka, qiimahooda weydi. Inta lagu yidhaaho 10,000, 5,000 wixii lagu yidhaho, kunka 25 ka bixi. Lacag badan maba ahanba kunka 25.
Haddii lacala oo yahay 300 garaan camal.
Hadduu garaamka markasta waxay ku xiran tahay sad a loo xisaabaa garaamkan badan markasta. Ma haddii waxa uu jawhare uu yahay oo xuliy uu yahay, saddex sad ilaa gabadha ama laba sad ay isku bedesho. Hadduu wax weyn oo suun iyo waxba uu ku jirin oo ah xad dhaafka, gabar waxay ku labisato waa la yaqaana, waa silsilad, dhagad, dhagaha iyo kan gacanta lagu xirtay iyo faraantiga. Intaas haddii aad laba sad ama saddex sad ka haysatid, laa ba'sa. Wuxuu yahay wuxuu raba ahaado, 300 ha ahaado, 200 ha ahaado.
Haye.
Wuxuu galaya. Laakiin hadduu aad usoo gadatay inuu keyd ahaan beri, Soomaali inta badan saasay sameeyeen, dahabkan beriya ku fakana, beriyaan ku badbaadi doona, haddii saas aa usoo iibsatay qiimihii dahabkaas 85 oo dhama shan iyo waxaa ka bixaysaa kunka 25 ka bixi insha. Nacam. Waxaan filaya su-aashaas ugu dambeysay. Walidalika arrintii aan ka hadlayna marka xalaqo kale waa inay qaadata arrintan oo suu dhaniga ama malada ayaa arbaca. Waxaan kusoo qatimay qiso yar nabiga alayhi salatu salaam soo u ilaalin jiray in qofku qofka kale wax ka malayo. Xadiiskii saxiix ahaa nabiga alayhi salatu salaam oo Imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, markuu u yimid ninkii saxaabiga ahaa isagoo xaaskiisa ka shakisan. Maxay ka shakisan tahay? Xaaskiisa waa caddahay, asagana waa cad yahay, dad carab ay wey. Waxay u dhashay wiil madow, cunug madow u dhashay. Shakiya qaada marka xaaskiisina gogol dhaaf samaysay, isagoo suu dhanni wax ma hubo inan xumaan samaysa ma yaqaan. Cunugaas madow keliyu calaama ka dhigta. Annaga hadda haddaad wax aragtid calaama ka dhiganaysa, waxaa leeyahay dadka waxay ula jeedaan dhacdaasaa dhacday, dagaalka hala galo, dada wax sadaqa ka dhigto. Walidalika nabiga alayhi salatu salam markuu u yimid ninka su'aal weydiy, wuxuu yidhi geel ma leeda adiga? Haa, geelaan leeyahay. Wuxuu yidhi geelaada su u yaal waa gaduudan yahay. Wuxuu yidhi mid oo booran ma ku jirtaa?
Ha, wuxuu yidhi halkee ka timid geela? Markaas wuxuu yidhi cirqigeeda laga yaabaa. Walidaalika hadda culamaa tibiga waxay sheegayaan cunuga wuxuu u ekaan karaa awoowaha toddobaad u ekaan. Hadda DNA marka la baaro waxaa la yidhi cunuga toddobaad awoowaha toddobaad u ekaan karaa. Marka suu daniga niman badanaa jiro xaasaska ku dhaha ninka cunuga ima eko, hebel uu egyahay, kaasoo ogyahay, oo suu daniga malaxun ku qaada. Ilaah naga gargaaro, diinteena khatar u tahay. Ilahay waxaan ka baryay waxaan sheegnay hadday qalad yihiin nafteedii shaydaanka, haddaan saxana توفيق إلهي سبحانه وتعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga.